Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa ku gacan saydhay in xubnaha guddiga doorashada ee uu madaxweynuhu soo magacaabayo uu ku daro wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, mudane Cabdirashiid Riyaraac, taasi oo uu sheegay in haddii ay dhacdo ay calaamad u tahay inaanu madaxweynuhu diyaar u ahayn doorashada dalka ka dhacda, maadaama uu mas-uulkani ka mid yahay dadkii ololaha xoogan u galay doorashadii madaxweynaha, sidaas awgeed ay xubinimadiisa guddiga doorashadu dastuurka ka hor imanayso. Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo Sabtida 12-ka Oktoobar warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inay waajib dastuuriya tahay in xubnaha uu madaxweynuhu u xulanayo guddiga doorashooyinku ay ahaadaan kuwa ka madaxa bannaan xisbiyada.
20 qodobkiisa 12aad farqadiisa D ayaa u diideysaa Cabdirashiid Riyaraac inuu ka mid noqdo komishinka doorashooyinka qaranka. Komishinku waa inuu ahaadaa commission, xubintu waa inay ka madax banaanaataa xisbiyada, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo siyaasadba.
Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu madaxweynaha Somaliland usoo jeediyey in aanu ka tallaabsan sharciga kuna dhaqmo dastuurka dalka, siduu hadalka u dhigay, isaga oo sidoo kalena xusay in xisbigiisa UCID ay wadatashi dambe isaga iman doonaan haddii ay dhabow hadalhayntaasi sheegaysa in madaxweynuhu xubintan usoo magacaabay guddiga doorashada.
Madaxweyne, maalidhood waan daawanayay adigoo xeer u isticmaalaya, matalan oo kale Caare digi lahaa qodobadaasaa u diidaya sharciga. Madaxweyne, ma waxaad isticmaalaysaa markaad adigu rabto, iyadoo welibana anagu xeerka aanaan arkin? Kan xeer 20 baa u diidaya inuu member ka noqdo komishinka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac.
Dhinaca kalena, xog ayaa warfaafinta UCID waxa uu walaaca ka muujiyey in haddii uu madaxweynuhu tallaabadaasi qaaday ay sababi doonto inuu mar labaad soo cusboonaado murankii siyaasadeed ee xisbiyada oo dhowaan xal laga gaadhay, sababna u noqon karta in mar kale uu dibudhac ku yimaado doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Xamse Xir Saxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.